Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa xilka qaadis iyo magacaabis sameeyey, waxaana xilka uu ka qaaday xubno ka tirsanaa golihiisa wasiirada, halka uu magacaabay wasiiro cusub. Cali Taliya Cabdi ayaa warkan Jowhar ka soo diray.
Wareegtadan ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Maxamed Cabdi Waare, ayaa waxaa xilalkii looga qaaday laba wasaaradood oo kale ah Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka iyo sidoo kale Wasaaradda Maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoona Xildhibaan Nuur Xaanshe Warsame loo magacaabay wasiir dowlaha Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta dowlad goboleedka Hirshabelle. Xilkan loo magacaabay Xildhibaan Nuur Xaashi ayaa ahaa mid ka bannaanaa Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Wareegtadan ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, isla markaana xilalka looga qaaday wasaaradihii aan kor ku soo xusay, ayaa waxaa saxaafadda u aqriyey afhayeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, Daa'uud Xaaji Ciro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa mahadsantihiin baada saxaafadda. Waxaan rabaa inaan idiin aqriyo wareegtooyin ka soo baxay xafiiska madaxweynaha oo xilalka qaadis iyo magacaabidyo ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Dhegtar Maxamed Cabdi Waare, waxa uu xilka ka qaaday agaasimihii guud ee madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle, chief of staff, isagoo xil kale u magacaabay. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka Hirshabelle, xafiiska madaxweynaha, maanta oo taariikhdu tahay 18-ka bisha toddobaad 2019. Wareegto madaxweyne. Ujeedo: xilka qaadis iyo magacaabid. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle, markuu tixgeliyey muhiimadda ay u leedahay dowlad goboleedka Hirshabelle in isbeddel iyo dib u habeen lagu sameeyo nidaamka maaliyadeed ee Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha dowlad goboleedka Hirshabelle, waxa uu xeeriyey: 1, waxaa xilka wasiirka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha laga qaaday Mudane Maxamed Maxamuud Cabdulle, iyadoo isla xilkaasi loo magacaabay Mudane Cabdishakuur Abuukar Xasan. Markuu arkay muhiimadda ay u leedahay dowlad goboleedka Hirshabelle dardargelinta maareynta gargaarka iyo kahortagga wax ka qabashada musiibooyinka dabiiciga ah iyo kuwa aan dabiiciga ahayn, markuu tixgeliyey ahmiyadda ay u leedahay dowlad goboleedka Hirshabelle in wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka loo helo mas-uuliyiin howsha wasaaradda si hufan u gudan karo oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda, wuxuu xeeriyey: 1, waxaa xilka wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka laga qaaday Mudane Cabdishakuur Cali Cadow, iyadoo isla xilkaas loo magacaabay Mudane Xildhibaan Cismaan Cabdulaahi Dhowre Duwane. Dowlad goboleedka Hirshabelle u leedahay dardargelinta howlaha wasaaradda diinta iyo awqaafta. Wasiiru dowlaha markuu tixgeliyey sida laga maarmaan u tahay in loo helo wasaaradda diinta iyo awqaafta mas-uuliyiin howsha wasaaradda si hufan u gudan karo ee ugu horeeyo wasiirka wasaaradda, wuxuu xeeriyey: 1, waxaa xilka wasiiru dowlaha wasaaradda diinta iyo awqaafta loo magacaabay Xildhibaan Nuur Xaashi Warsame. 2, xeerkan waxa uu dhaqan gelayaa marka uu seexo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Waa uuna seexay, sidaas ayayna ku dhaqan gashay.
Cali Taliye Cabdi, Som News TV, Jowhar.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.